Futada baa iskaga dardarmatay hooyada ayadoo 40 jira, futada ma lahan saas yaa.
Sheekadan waxay ka hadlaysaa wasmo hadaawan. Haddaba haddii aad kacsi badan tahay. Gabadhii macalinkeeda raaxada ku bilaabay iyadoo yar. Sahro waxay jirtay 14 sano markii nin qaraabo la ah xisaabta ka caawiya ku bilaabay wasmada. Fiidkii ayuu iman jiray, wuxuu soo fadhiistaa agteeda, wuxuu la qoraa xisaabta iyo wixii kale oo casharo ah ee markaas laga rabo. Habeenkii dambe ayuu salaax yar oo gacanta ah ku sameeyey. Kacsi yar bay dareentay iyo cabsi. Kadib gacantii wuxuu u sii gudbay Sahro bowdadeeda, waa ka diiday in uu dharka hoosta ka geliyo gacanta. Habeenkii dambe ayuu sidii caadiga ahayd casharadii u meeriyey, laakiin wuxuu ka codsaday in ay fadhiistaan meel dadka ka fog si uu casharka u fahansiiyo. Wax yar kadib wuxuu ku bilaabay salaax dhambar ah ilaa futada ah. Wuxuu kale uu ka codsaday in ay dhabtiisa ku fadhiisato. Sahro waa ay ka yeeshay. Waxa ay gashan tahay dirac kaliya, wax kastuumo ah ma gashana. Markii ay wax yar ku fadhiday ayaa waxay dareentay in guskiisii uu kacay. Wuxuu si tartiib ah maradii uga qaaday futada Sahro. Sidaa ayuu guskii ku geliyey naasaha, waa uu ka salaaxayaa, marna wuxuu u meerinayaa casharkii. Xariif siilka ayuu ka geliyey. Habeenkaasi Sahro ma biyo bixin, laakiin macaanka wasmada waa dareentay. Habeenkii labaad si la mid ah ayuu u wasay, Sahrana sidaa bay ula qabsatay macalinka wasmadiisa.